Idiin salaamaya meel kastoo dalka iyo dibaddaba iga dhegaysanaysaan. Allahu rab alcaalamiin. Waa Detective Sayid Liibaan Samatalis, falanqeeya amuraha siyaasadda, sidoo kale u dooda xuquuqul insaanka. Meel kastoo aad dalka iyo dibaddaba iga dhegaysanaysaan, waxa weeye aad iyo aad baan idiin wada salaamaya. Rabbiga raxmaankana raalli ha idinka dhigo oo Ilaahay subxaana wa tacaala dee ha idinla jiro meel kastoo aad joogtaan. Runtii de waxaan hambalyo iyo farxad hayn idinma hayo oo halka aynu hawsheenu marayso iyo inaan update idinka siiyo. Waxaa laga yaabaa in aad iminka sidii hore ii weydaan oo maalmihii dhaweytole runtii aydan dee shaashadda aanan ku badanin. Taasna waxay ahayd dee laba qaybood oo qaybi shaqada oo u baahan in waxa weeye dee telefoonna lagu dhameeyo oon wax walba macsharka laga wadi karaynin, qaybina ay tahay hurdo laygu lahaayo runtii aan u baahnaa inaan qalleeyo oo dee intii hore aan seexan waayey 11 sano, 5 sanona siyaasad baan ku jiray, 6 sano sanadkii toddobaad soo gelayana waxaan kula jiray shayaadiinta iyo wixii maciisa la socdaa sidii loo naari lahaa ee loo gubi lahaa ayaan qulowalla ku akhrinayay. Intaasba dee dabcan hurdolaan bay sababaysay. Dee qofku markuu guulaystana waa runtii dee hurdadu markaasaaba imanaysa, ismabaan ogeynba oo dee ismabuu garanaynba. Laba nin baa beriisa soo raaco, mid baa yidhi war nin baa la soo tegayaaye na mari. Deetana uu fadhiisan waayo, ninkii baa lugeeyey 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 ilaa habeenkii sakhdii dhexe inantii buu la soo tegey. Dadka reer miguna waa kuwa hablaha la soo tagaa. Haddaba maqlaysaa ninkii inantaa la soo tegayey ee waxaasoo jacayla iyo waxaasoo runtii dee dhex qaaday culays ee oodaha ka tallaabsaday ee waxaasoo dhan dhex socday ee fadhiisan waayey ayaa markuu inantii la soo tegay waxoogay kambalka dushiisa la dee gamay. Haddaba maqlaysaa ninkii kale yidhi warda magaaladaynu ku soconnay meeyo say tiri hadafkiisii buu gaadhayo wuu guulaystaa, iska hurday iska daa. Waa inantii lala soo tegay lafteedii oo iyadu soo jeeda oo iyada markaa ninkii uu seexday oo bahal hurdaa buu galay qadhadhadhadhadhadh, ninkii baa gabadhii loo toosin waayey. Ninkii kalaa kolba gujiya wardee kaco sadiga gabadha la soo tegay nafta noo keentay ayaad lahayd gabadhaa la soo tegay. Deetana waa ninkii baa la toosin waayey. Macnaheedu waxa weya hurdo lagu lahaa oo inantan ay ka gashay oo waxaasoo jacayli ay ka gashay ayuu qallaynayay. Haddaba maqlaysaa guuldarradu markay taallo hurday nooma taallo. Haddaba maqlaysaa guushu markay taallana in loo nasto, break loo qaado, speed labaad lagu kaxeeyana waajib bay dhammaanteen bay nagu tahay. Guusha waxa sababay dhallinyarada 75% dalka ku nool gudihiisa oo aanay isku jirin kuwa qurbaha ee laakiin kuwa dalka jooga 75% ay guushaa horkaceen. 30 jir waxa ka yar ayaa guushaa maanta Garxajis taagan yahay gaadhay oo keenay oo awooddooda ay ku keentay. Talada 60 jir ah iyo 30 iyo wixii ka weyn, runtii 40 iyo wixii ka weyn aan idhaahdee, 32 sano ayay daawadayaal ka ahaayeen. Saakana guusha waxaa gacanta ku qaaday hablaha soo majeystayaasheen hoogayda aqoonin iyo halyeeyada beeshu ay leedahay shanta gobol jooga ee 75%. Guusha waxaa iyadana sabab u ah ciidamada qalabka sida ee beeshu ay leedahay ee dhinac walba ka soo baxay. Guusha iyadana waxa sabab u ah mujaahidiinta iyo hoggaanka iyo ciidamada intii ugu horreysay, intii dhexe iyo inta ilaa iyo hadda socota. Guusha waxa sabab u ah dhallinyaradii la ciiray xiniyahooda la saarayey ee la xidhxidhayey ee mashruuca cabsigelinta laga iibinayey oo kumanaan gaadhaysa oo buurta lagu kala hagi waayey. Waxaanan runtii aanan guushan saldhig u ah oo aabbo u ah oo gogol u ah ardaaga Muuse Cabdalle oo aan leeyahay gaasdhagoolkiinnii inankii raaya waddada fadhiyey, inanta sabaayadda dubaysa, adhigiinni iyo xoolihiinna la cunayo, khudradda meesha laga goynayo, culayska idin saaran, caawa hadday rasaasi timaado ka dhaawacmaya iyo ka waxa weeye dhutinayaaba ardaaga Muuse Cabdalle oo culays khaasi uu saaran yahayna waan u mahad celinaya. Oo aan inoo maqal nin ganacsataa oo hudheelale, oo aan inoo maqal caaqil baqanaya oo 60 jirkii la mid a, oo aan inoo maqal waxa weeye nin dee dan leh oo dantiisa khaasa ilaashanaya, oo koodii waabiyey oo kuweenna waabiyey oo mid walba waabiyey oo yidhi annagu waxa weeye marti lagama aha deegaanka iyaga ee waa deegaan Garxajis, qadiyadda Garxajis baanu ku go'naa, Ariga Garxajis baa leh, jeeb wixii noogu jira Garxajis baa leh, xoolaha la qalaya Garxajis baa leh, beeraha Garxajis baa leh. Qadiyadda guud baanu ka horkacaynaa. Waxaan leeyahay waa wada lixlayaal ciyaalka go'da yar iyo go'da weyn ku nool, inta Saaxil ku nool, inta buurta saaran, inta bannaanka fadhida. Muuse Cabdalle waa wada lixlaan leh. Siraanya wuxuu yidhi gidigay wada lixlaanunay, laakiin anigu waxaan idin leeyahay war Muuse Cabdalle waa wada lixle. 20 jirkooda ayaa runtii dee lixlaa oo aan arrintaas si khaasa uga soo diraya. Golaha ardaaga Muuse Cabdalle oo iyaguna dadaal khaasa u wada oo waxa weeye runtii arrinta cuntada iyo quudinta lafdhabar u ah ayaan iyagana hambalyo khaasa uga diraya. Waxaan hambalyo khaasa oo aan lasoo koobi karayn runtii uga diraya qurba joogta dhaqaalahoodii midaysay ee buugga kanina hor yaalla ku wada qoran ee aan conferenceka ku wada jirno, dalka Jarmalka, gobolka Munshin iyo dhallinyaradiisa, gobolka Butafag miyuha Usbrug, waxay magacyo noocaasa. Waxaanan iyagana ilaabaynin dalka Maraykanka oo ay hogaaminayaan Baashe iyo Muna, oo iyaguna waxa weeye si sbeeda dhaqaalaha ku wada oo ka tirsan golaha midaynta dhaqaalaha beelweynta Garxajis. Waxaanan la ilaabi karaynin dhalinyarada dalka Belgiumka oo iyaguna laynka qadka telefoonka directiga ee worldwideka si toosa iyaguna qayb uga ah oo iyaguna laynka ku jira. Waxa aan iyagana aanan ilaabaynin oo runtii dee qayb weyn ka qaatay dalka Denmark, Switzerland, dalka Norway oo Farxaan iyo ay hogaaminayaan Farxaan Dalmar iyo Kaltuun oo hogaamiye ah. Waxaanan ilaabaynin ashkhaasta sida khaaska keligii Garxajis, guri Garxajis, oo aan inantaana hambalyo khaasa u dirayo, halyeeyada weyn ee aan u aqaano guri Garxajis. Waxaanan dee soo koobi karaynin cid walba oo arrintan qayb weyn ka qaadatay, Mujaahid Xamse oo waxa weeye lafdhabar arrintan waa. Waxaanan iyagana haleel u helin inta social mediaha ku jirta ee Baabullaahi horkacayo dadaalka habeen iyo maalinta leh ee halgankaa uu ugu jiro ayaan isagana mahad khaasa uga jeedinaya. Mujaahidka Bakayle oo isagana buuxiyey booskii social mediaha meelaha ka bannaan, oo aanan leeyahay dhammaantiinba mid waliba meeshii aa ku jirtaan waajib bay kugu ahayd, aniga waajib bay igu tahay, idinkana waajib bay idinku tahay. Dhammaan dibad iyo gudaba waxaan idin leeyahay Liibaan oo reerka ugu doqonsan baa intaa keenay oo laba shay saaka idinla hor fadhiya: midnimada beesha, in magaca Garxajis 20 jirka iyo ka dhashay iyo ka loo bixinayo iyo ka weyn inaan salka idinku dhigay, inaan fiitoo qayaxan baha iyo door iyo maamulkoodiiba fiitoo qayaxan iyo seef kala hor imoon ma suurtagelayso sida tan waxuma socdaan 2017, iyo guusha maanta u dabaaldegaysaan inaan seeska usoo dhigay dhammaystirkoodana laga sugayo kuwa naga fariidsan, kuwa naga kartida badan leh, mid waliba inuu waxa weeye aanu hakran ee cabsida laga saaro oo waxa weeye aan wakhtigii oday la sugayey aan ahayn ee qof waliba uu qayb ka qaadan lahaa. Runtii wax kasta oo hawl kasta oo bilow leh iyo jaha iyo direction kasta oo ummad inta direction laga soo qaado direction kale la geynaya culayskeeday wadatay, waana tii igu badnayd. Oday 60 jiri dabcan xisaab ma ogolo, xisaabna waa iga barateen inaan xisaab dee dhigo. Marka dee dadku waaba yaabeenba, iyagana ha la yaabin oo la yaab ma laha. Hore waxay ninka yar 40 jirka ahee na gilgilay bay yidhaahdeen dhammaantood, oo dee saaxad madax dhaqameed dhani ku shireen oo go'aan reereed lagu qaatay. Ninka fiito qayaxan idinla hor yimi ayaanahay hor istaagay. Markaa dee mushkiladeeda waan watay dabcan, qalabsanaanteeda waan watay, odayaasha hala yaabina. Laba institution oo dhisan ayaa mar quraata shay kabaan ku samayna oo dal iyo dibad ka dhisan, oo labadiiba dee fiito qayaxan aynu u dhiibnay, xisbi iyo guddidii reerka oo xagga sare ilaa xagga u hooseysa hal mar aynu wada gelgelnay si buuggaa aynu u helno. Hadafkeynuna muxuu ahaa? La-aantiina may suurto gasheen inaynu helno dhaqaalo midaysan, Garxajis midaysan iyo mashruuceenna itus oo taabsiiya waa Garxajis guulaystay. Buuggeennaasi waa Garxajis laga tashaday isna tashanaya oo aynu dhammaanteenba ku wada soconno. Taasaa loo baahan yahay, odaygu inuu oday ku noqdo, inantu inay inan ku noqoto, mujaahidku inuu mujaahid ku noqdo, dhallinyaradu inay awooddooda sii wadaan. Taasaa loo baahan yahay, qof walba taladiisa iyo tusaalihiisa oo toosan oo laynkeennan ku shaqaynaya. Waxa weeye Garxajis tashaday isna laga tashaday. Hadafkeennu waa kaa, laynkaas aynu ku wada shaqaynaynaa. Taasina guul bay kusoo dhammaatay, guul bay kusoo dhammaatay runtii oo aan u dabaaldegayo. La-aantiina may suurto gasheen. Waxaan runtii seefta dheer u qaatay in toddobada baha iyo door iyo maamulkii ay samaysteen aynu nidhaahno maya, sida tan inaanu daawadayaal tiyaatarka ka noqonno, idinkuna aad jilayaal noqotaan, waanu diidnay. Waxaa kaloo aan seef u qaadanay In madax dhaqameedkeennii iyo hoggaankeennii aynu nidhaahno maya, dulqaad, gobonnimo iyo samir dictionaryga iyaga waanu ka saarnay haddaanu nay jiilkii cusbaa oo waynu diidnay. Taana dee maaha inaynu isa seegnay, aynu madax dhaqameedkoodii u diidanay, taladooda aynu diidanay, laakiin waxaynu diidnay gobonnimadooda, dulqaadkooda, samirkooda iyo sida ay waxu wadaan oo ah innaguna ha laynagu jiibsado, innaguna aan fadhino, innaguna waxa weeye carruurteenna ha la laayo, innaguna aan dulqaadanno. Dulqaadkaasina wuu soo dhammaaday. Jiilkan cusub waxaa ku jirta zero tolerance, looma dulqaadanayo. Dulqaadkaa nagu yar, hurdadaa nagu yar, samirkaa nagu yar, aqbalaadaa nagu yar, tanaasulkuna dictionaryga iyaga iyo buugga iyaga lagama helo. Waa jiilka cusub ee new generationka belweynta Garxajis. Taayaday noqonaysaa, taayadaa loo tanaasulayaa, taayadaa shaqaynaysaa. Taanu dalka ku leenahay laandheerayaal baanu nahay, shan gobol baanu nahay. Hadday taayadu shaqayn weydo, nina tiisu shaqayn mayso. Waa qorshaha iyaga iyo brogramka iyaga cusub. Haddaba maqlaysaan, haddii 32 sanaan inagu tanaasulaynay, ninkii tanaasulaya yeelkiisa, laakiin xagga iyaga maya, waa maya, waa jawaab cad, waa aragtidaa taalla. Odayaashana waxaan leeyahay, in badan baa qayliseen oo tirahdeen waa maxay 40 jirkan adduunyadiiba gelgelay. Maalintiina aad dheelsanayseen aad tirahdeen yaa lagaa qayilay. Waxaan idin leeyahay 40 jirka iyo 60 jirku waa isu baahan yahay, waa la isu baahan yahay oo reer baynu wadanay. Inanka adeerka u tiina haddii Ilaahay idin sikhiray oo ninkii carruurta idinka laayay hablahana qabaal idinkaga gurtay uu geed ku soo xidhayo, inaad barbar qabataan bay waajib idinku tahay. Haddaba maqlaysaa adeerayaalo, xisaabtuna aakhiradiina ay wanaagsan tahay, inaynu xisaab isku diidno ma aha. Marka wax la xisaabiyo dhaqaalaha inoo badanaya, wanaagga inoo badanaya, ajandaha inoo badanaya, ee ma sidaan wuxuu waday mise sidaa waxu aragteen. Ha shakiyanaan idin leeyahay, 60 jirka taladiisa waa loo baahan yahay, 20 jirkana taladiisa waa loo baahan yahay, 15 jirkana Liibaan baa la shaqeeya oo waa loo baahan yahay, inanta sabaayadda dubaysana waa loo baahan yahay. Laakiin waxaynaan u baahnayn tanaasul, waxaynaan u baahnayn dulqaad, waxaynaan u baahnayn samir, laakiin waynu isu wada baahannahay. Haddaba maqlaysaa, hal mid baynanu ku wada shaqaynaynaa, waxaynu ku wada shaqaynaynaa Garxajis laga tashaday isna tashaday, Garxajis mida dhaqaalihiisu mid yahay. Haddaba maqlaysaa, dhaqaalihiisu mid yahay, Garxajis transparent oo shaashad iska wada daawanaya, si ummadeennu ugu dhiirato inay dhaqaalo badan intan ka badan keenaan, si aynu u guulaysano. Haddii aan intaa la helin, hadafkeennu runtii wuu qaldami lahaa, wadadaa ka leexan lahayd, jaranjaradaa ka leexan lahayd. Runtiina dee duplicate baa dhacaya. Alaab xaggan laga dalbay in rasiidkeedii lala wareego, meel walba lala wareego. Alaab habla laga qaaday qurba jooga in anigii laysoo diro laydhaa soo bixi, meel kale loo tago laydhaa soo bixi, in isweydaar uu dhaco faraha badan leh ayaa dhacday. Marka fawdadaana runtii aniga iyo inta caqliga leh ma laha. Taladaydu waa ta ugu doqonsan ee beesha lala yimaado. Haddii doqonkii Garxajis uu maanta idiin keenay